بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wasiirka diintii awqaafta, culimada faraha badan ee halkan fadhida, wasiirka cadaaladda, xildhibaanada halkan fadhiya, maayarka magaalada Hargeysa, haweenkan sharafta badan ee gobollada dalka oo dhan isaga yimi ee xafladda nooceeda oo kale hare aanu u jirin hindisaheeda maanta halkan la yimi, dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bini aadmiga, aadamaha dee maanta Ilaahay khalqay ee koonkanaynu joogno ku dhaqan, xaaladaha ay ku jiraan iyo barnaamijyada ay aaminsan yihiin wax kastaba ha noqdaane, noloshoodu waxay ku xidhan tahay qolo waliba inta ay nolosha ka dhigato ayay ku xidhan tahay qolo waliba. Aasaaska nolosha bini aadmigaana waxa uu ku soo ururayaa marka laysu wada geeyo, caqiido kastaba ha haysto, cilmi kasta ha yaqaano, dal kasta ha joogo, waa nabadgelyada aasaaska nolosha bini aadmigii uu ku soo ururaya. Waxaa hadda sheekhu halkanka ugu ducaynayey, sheekha inoo xidhiidhinayay, barnaamijkuna uu soo hadal qaaday colaadda hadda Ceelafweyn ka socota. Wasiir Salaamaan Gureyo halkaa fadhiya iyo wasiir Maxamed Xaaji Aadan iyo wasiirro fara badan oo tobaneeya ah Ceelafweyn raggii wada joogay baanu ayaanu ahayno. Anugu 4 bilood in ka badan baan Ceelafweyn joogay. Mashaakilaadiyada had iyo jeer dhaca waxaa lagu qiimeeyaa, mashaakilna waa mashaakil dabiici ah oo si dabiiciyo rabbaaniya u yimi, duufaan, abaar, waxasuuqa, dabaylo, waa waxyaalo si dabiiciya u dhaca oo force majeure ah ayay ku yimaadaan. Waxyaalaha masaa'ibka iyo mashaakilaadka jirana qaarkood waxaa la yidhaahdaa waa man made baa la yidhahdaa, waa masiibo uu rag gacantiisa ku sameeyey. Badiyaaba dee dagaalada iyo dhibaatooyinka dumarku shaqo kuma laha, xagga dambe ka yara huriyaano kimista ay dubayaan iyo xukuumadda ay samaynayaan iyo arrimahaas ay iyagu qayb weyn ka qaataan, laakiin waxay leedahay raggaa gacantooda ku sameeyey. Mushkiladda Ceelafweyn taalla waa mushkilad gacanta lagu sameeyey, waana mushkilad ay reer Ceelafweyn sameeyeen, waana waa mushkilad aan dhammaanaynin haddii aanay reer Ceelafweyn iyo guud ahaan reer Sanaagga kale ee la noole aanay arrintaa wax ka qabanin. Waa degmo degmooyinka magaalada gobolka Sanaag ka mid ah, waa degmo bulshada Ceelafweyn ka mida bulshooyinka reer Sanaag. Marka la eego ee gobolka Sanaag loo eego, bulshada ugu yar bay noqonayaan. Waa lix degmo oo waaweyn marka la yidhaahdo degmo doorashooyinka ayay kulle lix ka tahay. Hadday reer Sanaag intooda kale isugu tagaan Ceelafweyn, colaaddu ma soconayso, balse Sanaag inteeda kale ee labada reer ee isdilaya hoosta iyo dusha labadaba way ka urinayaan. Waxaan rajaynaynaa maanta dad badan baa jooga dowladda Somaliland. Anu waxaan u malaynayaa Cali Waran Cadde, ninka lagu idhaahdo Gaboose, Yaasiin Faratoon, Duur, wasiir daakhiligii shanaad baan anugu imanaya intii colaaddaasi socotay. Waxaan filaynaa markaa looma taag waayin, dowladdu umay tabar waayeen, hanti fara badan iyo dhaqaale fara badan iyo dadaal fara badan baa la geliyey. Ilaahay ducadii ha u aqbalo, laakiin waxaynu u baahnay inaynu guddigeen isugu wada tagno, inaynu arrintaa gelinno. Hablaha kolle halkan ka warramay, waxaan anagu la shaqaynaa wasaarad ahaan, maan joogin markay hablahaas hadlayeen.
Laakiin urur haweena oo aad iyo aad mudakar u ah oo ka shaqeeya arrinta nabadda Ceelafweyn ayaanu wasaarad ahaan ula shaqaynaa, oo ilaa iyo Ceelafweyn yimaada oo hawshaa gala oo ka kooban reer Ceelafweyn oo dhan. Marka waxaynu leenahay talada iyo waxaynu siinaynaa waxa weeye, reer Ceelafweyn oo colaadda joojiya, dadkana dhibta ka daaya, agoonta idinkaa abuuraya ee ka daaya. Waliba xilligan iminka la jooga tigna ka dagaalantay labada qoloba isu urursadeen. Waxaan leenahay markaa labada qolo, waxaan leenahay Ilaahay ka boqo oo dadka dhibta ka daaya, idinkuna dhibta iska daaya, nabaddana maxaanku dhahda ay ku soo celiyin. Arrinta labaad ee jirtaa waxa weeye, Soomaalida waxay ku maamaadaa biyo sacabadaadoo dhan baad kaga dheragtaa. Haddii sacabo kale ku waraabinayaan, hablaha quruxda badan hadday mid sacabada kugu waraabinayaan, waxa ka dhadhan wanaagsanaanaya in aad adigu gacmahaaga ku cabbayso. Waxay kaloo Soomaalidu tidhaahdaa, cidiyahaaga kuwa aan hayno kuma xoqan. Waxaynu u baahan nahay oo xaqiiqo rasmiya ah oo ilaa Xaawiya Aadan soo taxnaa taariikhda aadamaha ku jira, hadduu mid muslina yahay iyo haddaanu mid muslina ahayn, waxaa ka mid ah bini aadmiga mid waliba intuu nolosha ka dhigtaa bay noloshiisu guusheedu yeelataa. Sheekh Almis waa runtiisa. Somaliland intaynu qabsan karno un baynu qabsanaynaa. Somaliland waxaad ka soo qaadaa hadda iminka mucaawinada soo magaca Soomaaliyeed lagu bixiyo ee dowladaha reer galbeedkiiha ay bixiyaan iyo dowladaha Khaliijku oo aanay toodu xisaabba lahayn, waa intaas oo bilyan oo doolar ayaa sanadkii la siiyaa. Nabadna waa loogu laayahay, maamul dowladeed oo dhismana waa loogu laayahay, harumarna waa loogu laayahay. Somaliland qolo yaryar, qolo in yar oo dhif ah, waxbarashada, caafimaadka, biyaha, inahaasaa laynaga caawiyaa. Wax kale oo badan oo laynaga caawiyaa way yar tahay. Mucaawanadan la siiyo wasaaraddeena maaliyaddu markay xisaabisay waxa weeye 10% in ka yar ayay Somaliland ka heshaa bilyanada dollar ee la siiyo. Meeyarka iminka halkaa fadhiya, kambani qura iyo dowlad qura oo tidhaahdo qashinka sanadka halkaa milyan iskaga ururi kuma jirto. Waa waxa yaryaree saylada iyo sariibadaha iyo laga soo ururinayo. Marka waa inaynu ogaanaa arrinta horumarkeenu innaka ku jirta. Waan soo dhoweynaynaa ururka haweenka inta leege xooggan leege ay sameeyeen ee dhammaan gobollada ka mid ah. Waan kula shaqaynaynaa, waan soo dhoweynaynaa. Jaamacadaha iyo dugsiyada wasaaradda diinta iyo awqaafta hoos yimaada in badan bay dowladda miisaaniyadda wasaaradday ku jirtaa dowladda lagu daraa. Qoladana maxaan ku dhahdaa waa diyaar. Annagu wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo wasaaradda daakhiliga waan wada shaqaynaa. Shaqooyinka nabadgelyada iyo horumarka iyo arrimo fara badan baa iska soo kaya dhex gala, qayb baan ka qaadanaynaa. Balse waxaynu ogaanaynaa ilaa xoolihii iminka dumarka haye kii ragga ahaa wixiisu barako fara badan ma lahee. Dee markaa xisaab badan isu keentaana shuqulka ka soo dhoosiisaana khasnadaha aad furtaan, kuwa kalena waa laydiin furayaanoo meesha waynu isugu geynaynaa tacabkeeda. Arrinta haweenka markaa waxaan odhanaynaa, xoogga haweenku wuu ka badan yahay xoogga ragga. Waxaynu u baahan nahay noloshu qoyskay ka soo ururtaa. Shareecaduna waa ta sheegtay, ambiyadii waa ay sheegeen, Ilaahay qur-aankiisuu ku sheegay xuquuqda ragga iyo dumarku. Ta dumarkaa fara badan waa ta layidhi rabbalbeyt, dumarka waa ta lagu nisbeeyey. Nolosha dhallinyaradeenna waxay ka xumaataa waa qoyska. Dumarow, qoyskii dib ha loogu noqdo, raggu idin haleeli maaye, waxbaa eryanaya aan la garanaynin. Inta ya qoyskii dib ugu noqda.
Inankaaga kantarool, inantaada kantarool, burhkaaga qaado, ninka waxba ha ku hadlaynin. Waa laynala boobayaa carruurta, kana inala boobaya, waxaynala boobaya wax allaaliya waxaan xumaanta ah ee ay faafinayaan dadkan aan wanaagga iyo xumaanta ugu kala socnayn ayaa inala boobaya. Haddii ay sidaa inoola boobayaan, waxaynu rabnaa de waxeenna inaynu ku mintibno. Adduunyada Yurub waa la tegi jiray, Maraykan waa la tegi jiray. Daadan Siilaanyo iyo Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Maxamed Ibraahim Cigaal kalaaskii ugu horreeyey ahaa iyo raggii la kalaaska ahaa, Allah raxma, Yurub bay wax ku soo wada barteen. Ayagoo muslina bay tageen, ayagoo muslinana way ka soo noqdeen. Annaga de qoladii raggii sidaasoo dhan u wada socdeen noocaasay ahaayeen. Maanta lama garanayo dhallinyaradeennu waxay ku soo noqonayaan, lama garanayo dhaqanka ay inoo keenayaan, lama garanayo maxaanku dhahday balwadaha ay halkan ku imanayaan. Waxoo dhammina qoyskay ka mid yihiin. Hadda qoyskow, dumarow, qoyska, guriga, guriga, guriga dib ha loogu noqdo. Dumarka intaasaan odhanaynaa, waan hambalyaynaynaa maxaanku dhahday ururkiinan, wasaaradda iyo dowladda guud ahaan, maxaanku dhahday waan bogaadinaynaa, waan idinla shaqaynaynaa, hawshan waynu isugu wada tegaynaa, maxaanku dhahday aad iyo aad baynu wadaynaa. Erey yaroo kaftana baan ku darayaayo, waxaa la yidhi siday sheekhadda u wada yihiin ee u wada xijaaban yihiine markasyada iyo malcaamadaha iyo tafsiirka sida loo wadaayo ayuunbaa waxaa la odhanayaa ninkii wuu guursaday, wixiiba way ilaawayaan. Bal waxaad yeelaysaa, sheekhu iminka arrimaha wuu ku wanaagsan yahay, waxayn buu u sarreeyaaye qolada iyo dan alifalifka qowliga ka laalaadaana dee waxaan doonaynaa fara badan. Waata layidhi rabalbeyt, dumarka waata lagu nisbeeyey nolosha dhallinyaradeenna waxay ka xumaataa waa qoyska. Dumarow, qoyskii dib ha loogu noqdo, raggu idin haleeli maaye, waxbaa eryanaya aan la garanaynin. Inta ya qoyskii dib ugu noqda, inankaaga kantarool, inantaada kantarool, burhkaaga qaado, ninka waxba ha ku hadlaynin. Waa laynala boobayaa carruurta, kana inala boobaya, waxaynala boobaya wax allaaliya waxaan fara badan. Waata layidhi rabalbeyt, dumarka waata lagu nisbeeyey nolosha dhallinyaradeenna waxay ka xumaataa waa qoyska. Dumarow, qoyskii dib ha loogu noqdo, raggu idin haleeli maaye, waxbaa eryanaya aan la garanaynin. Inta ya qoyskii dib ugu noqda, inankaaga kantarool, inantaada kantarool, burhkaaga qaado, ninka waxba ha ku hadlaynin. Waa laynala boobayaa carruurta, kana inala boobaya, waxaynala boobaya wax allaaliya waxaan xumaanta ah ee ay faafinayaan dadkan aan wanaagga iyo xumaanta ugu kala socnayn ayaa inala boobaya. Haddii ay sidaa inoola boobayaan, waxaynu rabnaa de waxeenna inaynu ku mintibno. Adduunyada Yurub waa la tegi jiray, Maraykan waa la tegi jiray. Daadan Siilaanyo iyo Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Maxamed Ibraahim Cigaal kalaaskii ugu horreeyey ahaa iyo raggii la kalaaska ahaa, Allah raxma, Yurub bay wax ku soo wada barteen. Ayagoo muslina bay tageen, ayagoo muslinana way ka soo noqdeen. Annaga de qoladii raggii sidaasoo dhan u wada socdeen noocaasay ahaayeen. Maanta lama garanayo dhallinyaradeennu waxay ku soo noqonayaan, lama garanayo dhaqanka ay inoo keenayaan, lama garanayo maxaanku dhahday balwadaha ay halkan ku imanayaan. Waxoo dhammina qoyskay ka mid yihiin. Hadda qoyskow, dumarow, qoyska, guriga, guriga, guriga dib ha loogu noqdo. Dumarka intaasaan odhanaynaa, waan hambalyaynaynaa maxaanku dhahday ururkiinan, Wasaaradda iyo dowladda guud ahaan, maxaanku dhahday, waan bogaadinaynaa, waan idinla shaqaynaynaa, hawshan waynu isugu wada tegaynaa. Maxaanku dhahday, aad iyo aad baynu wadaynaa. Erey yaroo kaftana baan ku darayaayo, waxaa la yidhi siday sheekhadda u wada yihiin ee u wada xijaaban yihiine markasyada iyo malcaamadaha iyo tafsiirka sida loo wadaayo ayuunbaa waxaa la odhanayaa ninkii wuu guursaday, wixiiba way ilaawayaan. Bal waxaad yeelaysaa, sheekhu iminka arrimaha wuu ku wanaagsan yahay, waxa inbuu u sarreeyaaye qolada iyo dan alif alifka qoriga ka laalaadaanna dee waxaan doonaynaa dumarku arrimahan inay yar waasiciyaan. Marka kelmaddan kaga baxaya waxa weeye, waxaa aada u yaraanaya oo aada iyo aada u yaraanaya waa.